Muuqaalkaa waxaad gaadhsiisaan ka yara laydhaa xabaqlaha laydhaa Sharma Boy. Waxaan leeyahay hadalkii aad heestaad ku soo heystay aad bay nooga cadhaysiisay, iyadoo tiyaan u adkaysan lahayn xayad xalay toonla ku soo dartay. Diinta Islaamku waa ogoshay in la iscaayo. Mar diintaad ku gaftay, marna waxaad ku gaftay haweenka Soomaaliyeed. Waxaad tidhi Xuseen oo tii gabadhiisa ayaa wax weeyaan habeenba nin bay daba dhigataa baad tidhi. Taasi waa kow, waa qodobka lagu hayo. Anigaa carruurtaada ku masruufo baad tidhi oo gurigaaga ku qayla. Adigaa soo caddayn doono taas. Raggu way isqabtaan. Ninka raggaa waxaa doonta ku dhahay, anuu Xuseen oo ji kaaga hilin maayo. Laba nin baa tiina, saa doontaa isku caaya, laakiin waxaad sharafta meesha kaga dhacday sharaftii dumarka Soomaaliyeed. Inataad caayaysaa waryaa nacas baa tahay, hablaha iyaga la mid tahay baan kuleeyahay. Sharma Boy, xabagla waa xabaglown. Isbiirtada iyo markaad baalka soo cabto tira iskaga hay baan kuleeyahay, tiro iskaga hay abbo. Waxaad maqli jirtay 200 oo fiidhiyo we 1540 fiidhiyo oo karbaasha u diyaargarow. Haddaanad isdeldelin saanu kugu wadno, haddaad ka soo bixi weyda raaligelin haadhe waa haddii annagu aanu liidanaba leeyahay. Maxaad leedahay xabaglaha?
Ar waxaan leeyahay wuxuu wax nafle ma ahee. Marka horeba Xamagle meega loo dhiibay buu ahaa magaraans. Marka waxaan leeyahay niyow, xeerka ragga kuma jirto in halka dumarka laga maro. Marka waxa weeyaan Xamagle hatee magaalada ka fadhiisaan ku leenahay.
Ummaddan hadda ujeedid horto waa ummad caanbax horta raadinayso. Ani magac kale un bixiyo ma aqaano. Sababtaan u leeyahayna waxay tahay, wiilashan yaryarka ah waxay hawada usoo mariyeen horta muuqaal ka dhan ah Sharma Boy inay u hanjabayeen. Sharma Boy maalmahan dambe dagaal waxay iskugula jireen ninkii ahaa Xuseen Ogaadeen, oo weliba ay isku hayeen barta TikToka, mike toosna isku qaateen. Sharma Boy oo heese kusoo jawaabayay iyo ninkan oo maygiisa dhinac ka wato oo fadeexad dhinac ka waday. Calaayi kulli xaal, ninkii Sharma ahaa arrintiisii suu u waday waa kii hees uu soo qaaday, hees karbaash ah oo weliba inaba aana caadi ahayn, oo xitaa uu ku tilmaamuu yidhi adoo yaree adeeradaa wax kaa dayeen. Kolley waa lagu dayriyey, nin waxaad noqotay adeeradiis xitaa ay ku dayeen. Germany waxaad ku joogtay baagaaga. Kadibna xaaskiisa usii dhaadhacay, wuxuu dhahay ilmihii ma kuu biilaa, gabadha anaa u joogo, ilmahaaga adeeraa u noqonaya, waxyaala noocaas oo kale ah. Hees oo aan ku tilmaamay inay tahay hees faduul ah ayuu kolley ninka raggaa soo qaaday. Wiilashaan marka waxay leeyihiin Sharma Boy waa inuu raaligelin ka bixiyaa gabadha uu caayay. Haddaba marka Sharma Boy wuxuuba dhahay waa anigu u noqdaa adeer bisuu dhahay, oo gabadha muu caayin, oo intuu meel la soo fadhiistay muusan dhihin way qayishaa iyo kanbayeeshaa iyo kuus, yani waxyaalahaas o dhan kamuu hadlin. Sharma Boy keliya wuxuu yidhi ilmaha adeer muu noqdaa. Haddaba marka adigan su-aal idin weydiinayaaye, dhalinyaradan yaryarka hadda ujeedid waa dhalinyar kuleh ee gabadha u caayay Sharma Boy diinta marna uu u gafay, marna wuxuu u gafay gabadha ee meesha dhulwaanto u gafay, oo ah gabadha Xuseen xaaskiisa ah. Haddaba marka Xuseen xaaskiisa iyadaaba xaaska Fircoon camal aad u malaysa maalin u caytamaysay oo waxaasoo caraatan dhigaysay, xaggee ayada markay caanaysay ninka yareerihiis u gafeysay ee weliba garaadada u gafeysay aad arkayseen, adinka idin caydaybe, maxaa uga hadli weydeen? Aad u dhihi weydeen Xuseen xaaskiisa iyo isagaba afkooda ileen kama baxayo tabliiqin kama baxeyse oo dacwo kama baxeyse afkooda khayr iyo macnaha qaala rasuul qaala Allah qaala rasuul kama baxeyse. Soo inaad dhahdaan ma ahayn Xuseenow intaad gabadh dhibka noogu soo jiidi lahayd gabadha annaga caydi aad usoo jiida adaan kaa goonna wax u dhihi weyseen. Aad run sheegaysaan. Waxaan arkaya muuqaalkan oo keliya ma aha, dhowr muuqaalaan arkaya oo hanjabaad ah oo weliba laleeyahay Sharma Boy waa taasaan yeeli weyso, muuqaalkaa meesha ka bixin weyso, heesta hadaa kan, waxyaalo noocaas oo kale ah. War waxaas dunida 2024-ta la marayaa. Dadkan horto adinkaa igu dhaamo, dadka hadda i daawanayo kulley haddaa kamid tahay dadkan kuwa aaminsan hadda noocan u hadlayo, hal su-aal oo keliyaan ku weydiinaya. Fariintaana haliga gaarsi ayagana dadka muuqaalka soo duubay, fariinta haliga gaarsiiyo. Halka su-aal aan ku weydiinaya waxay tahay, Sharma Boy cayda uu geystay wuba caytamaan dhahnaba ka soo qaad, inkastoo uusan caytamin laakiin wuu caytamaan dhahno. Sharma Boy cayda uu geystay ma waxay ka weyn tahay cayda Xuseen uu u geystay gabadha isaga uu qabo? Xitaa maaha Sharma Boy mid uu geystay maaha, gabadha isaga uu qabo iyo weliba dhasha macnaha ayada ay ka dhalatay, dadka ayada ka dhalatay cayda u geystay miyay ka weyn tahay? War dadkan ma waalan yihiin? Ma annagaa waalan mise cadan baa laga heysaa? Dadkan muuqaalka markay soo duubayeen dad la taliya maysa haysan miya? La taliyaal guud maysan haysan miya? Ani waxaan is iri muuqaalka markaan arkay dadkan waa dad caan raadis ah, waana dad ku magac gadanayo dadka gabadhan ee Xuseen waxaa weeye uu qabo, dad ku magac gadanayo doonayo in gabadhaasi ay hadhowti xamaasad kale meesha kasii abuuraan. Sharma Boy calaa kulli xaal dagaalka horta waa uu soo afjaray.
Wuxuu yidhi aniga dagaal dambe laguma ogo, ninkaasna wuxuu doonaa iska sheego, waan qaata taladiina. Taladii in badan la gudbinayay oo annaga xitaa xaggaan aan ka gudbinay waa uu qaatay. Wuxuu yidhi aniga taladaasi waxaan u qaatay sida dhallinyaradeeda ay kula tahay suu yidhi. Xitaa ma aha tala xitaa waalid ay ka timid, maaha walaal ka timid, waa dhalinyarta isaga maanta ay ku walaalooween haybta fanka isaga maanta uu aadka xamaasadda ugu leeyahay ay ku walaalooween ayuu ka qaatay taladaas. Halkaa markaan kaga soo laabto, horta dagaalkan ee hadda Xuseen iyo Sharma Boy ay wada galeen, horta maxaan ka dhaxalnay? Maxayna tahay dhibaatooyinka social mediaha maanta laga dhaxlay mideeda ugu weyn misdhihi karnaa? Yes, waa midda maanta social media dhibaatooyinka taagan weeye. Sababtoo ah Soomaalida midkooda maanta la isdhaho waa nin dadka bulshada public figure ah, bulshada aada u weyn oo weliba la taageersay, markaa dhahdo oo is dhahdo war ninkan waa nin maanta fanaan noo ah mise dadku nooga hormaray, waxaa arkaysaa isagoo kusoo dhexlaamayo qof maanta TikToka usoo fadhiistay in uu isaga shout out uu samaysto, caanbax raadinayo oo maanta doonayo in magaciisa meel dheer uu gaaro. Sababta uu yani ninkaasi ugu dhagaayana ay tahay qorsho hadhowt uu kusoo canbax inuu doonayo inay tahay. Dhibaatooyinka kale oo ay tahay social mediaha tan iyo maalintu TikTok soo baxa waxay tahay horta cid dad aan is aqoonina horta isbartay, dad aan iskasi jirin ayaa isbartay. Dadka iskasi jirin waa kuwe? Waa dadka siyaasadda iyo qurunka iyo maantoona ka sheekeynayo. Waxaa weeye haddii ay noqoto qabiilka iyo waxyaalahan maanta, haddii ay noqoto maradu shahwa iyo balaayihi dad ka sheekeynayo ayaa isbarteen. Waxaa weeye xulufo walbo ayay macnaha xisbi walbo xisbigiisu raacay. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, sooma? Xisbi walbo xisbigiisuu aaday. Wuxuu yidhi aniga xisbiga aan maanta isla wadaagno fikir ahaan mise mabda ahaan wax isla wadaagno waa xisbigan. Haddii maanta ay noqoto Sharma Boy iyo ninkan Xuseen Uja inay mic isla qaataan, kolley maygaasi iskamuu imaanin, waa wax ku imaaday cara qof kaga timid uun. Carada aan qof kaga timid waxay tahay Sharma Boy maalintii uu ninkan soo caayay, isagana wuxuu bilaabay inuu wax caayo ninkan xaaskiisa, oo weliba uu leeyahay ilmaha adeer ma kugu noqdaa, xaaskaaga hore anaa wehel u noqonayo, waxyaala noocaas oo kale ah. Haddaba marka Xuseen sidoo kale muu ka yareysanino, wuxuu meesha lasoo fadhiistay caraatan inaba yani waxaa weeye lagu tilmaami karin inay ammaan ay ku dhex jirto, laakiin caay mid ugu xumeyd ah oo yani waalidkiisa, ilmuhu dhalay iyo isaga intaba u gafay. Intaasoo dhan hal qof oo caan ah oo maanta soo fadhiistay oo weliba haddana dhahay warniyow dhibkaanaa jiro, dhibkaan see loo xalin karaa oo nimankaan isku haystaan? Mideeda kale mayga dadkan mar walbo isbuuc walbo mayga isku qaadana iscaayayo ee weliba iskaaga hanjabayo social media, iyagoo isballansan karo oo guryaha iskugu tegi karo, iyagoo iskugu tegi karo, sababtay mar walba u qalqeyliyaan horta xaggee ka timaadaa? Waxaan ma isweydiiyo horta su-aasha horta, ma isweydiiso horta, ma isweydiisay su-aasha ah mar walba oo TikTok waxaa ka taagan yacni mike la leeyahay naar naar mike loogu magac daray. Haddaba marka mayga isaga ah xaguu ka yimaadaa? Maxayna tahay asbaabaha keento mar walba Soomaalida keliya inay ishaysato? Ilaan dunida kale markaan fiirino waa dad maanta ku mashquulsan horumarkooda, iyo haddii ay noqoto maanta in iyaga dunida waxaa weye say uga mere dhalin lahaayeen, qof walba uu goolka nolosha uu ka leeyahay si uga mara dhalin lahaayeen ka fikiraan. Laakiin annaga ka Soomaali ahaan maxaan sameynaa? Annaga Soomaali ahaan maxaan sameynaa? Ileen Soomaali haddaan nahay waxaan naqaanaa sida dhexdeena loogu mashquulo, internal affairska annaga Soomaali ahaan dhexdeenna ahaa ayaa qof walba wuxuu rabaa in qofka qofka kale uu dhibaatay carqalad uusan asaga ku jirin inuu abuuro. Haddaba marka ma jiraan qolo Soomaaliyeed oo isticmaalaan social media, weliba bartaan aadka u hadlaysan daciif waayo TikToka, qolo maanta intay fadhiisato dhahdo warniyo xalka ugu weyn oo laga gaari karo waa maxay gabdhaha lasoo qarxiyey? Xalka ugu weyn oo laga gaari karo dadka maayaka isku qaadanaya waa maxay? Aan ka meel gaarno. Xalka ugu weyn ee dhalinyarta maanta la dhuminayo ee qabiilka bilaajin lagu aruurinayo, xalka ugu weyn oo ka gaari karno waa maxay? Cid isweydiis weli mid ku jirtaa? Waa maya. Haddaba marka Soomaalida waa dadka keliya maanta nolosha u qaato in siday kusoo marto u qaataan. Hadday kugu soo marto maanta adiga hooyadaa la caaya in adina la caydo, ninka kale hooyadii aa caydo. Hadday kugu soo marto sheekh la caaya inaad iskaaga darsato. Xalami habeen hore ahayd markii aan Daahir Cali Sow lifekiisa mar aan ka arkay isagoo ay gabar lasoo fuushay oo ay leedahay laba wiil oo aad u taqaaniin, Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumar Faaruuq, labada wiil oo yaryar ee weliba diinta dacawaadkeeda aadka uga qayb qaatay, in intay soo fuuleen oo ay tiri gabadha lacag bay iga dhaceen labadaas wiil Oo shirkad loo yaqaano shirkadda labiska, muuqaal baan kasoo sameeyey, dabcan waa daawata umaleyaa. Shirkadda labiska lagu magacaabay Turkiga ku taalo, ayaga ay hagaajisan, waxay tiri qandaraas lagu darsanayo aan shirkadaas ugu darnaa, yani waxaa percentage oo hadhow uu ka helayo yani faa'iidadiisa. Shirkaddu way khasaartaa la yidhi. Kadib gabadhii waxay soo fuushay live Daahir Calasow ay leedahay nimankaas ay dhicin lacag bay iga qaateen. Daahir Calasow mayga intuu qaato wuxuu leeyahay cid ka celisana ma ay jirtay intaa. Wuxuu leeyahay qoladan loo yaqaano atixaadka ee gardheerka waa dadka annaga aan ka diin roonnahay. Daahir baa wuxuu ku leeyahay anigaa maanta ka cabsi badan dadkaas, dee cabsi la dhaho anaa kaga roon. Daahir dunidan maanta wuxuu soo qasin oo u dhiman maa jiro. Daahir waxaa aragnaa isagoo dhex fadhiya TikTok oo Telegram la wejina meelaha siigeysanaya guskiisa, gabdhaha macnaha tan u duduubaya muuqaalo. Waxaan aragnaa isagoo Daahir muuqaalo laga keeno leeyahay Daahir isbaaru dhigan jiray. Waxaan aragnay muuqaalo laleeyahay Daahir gabdhuu lacag ka dhacay, oo weliba xalay ugu dambeys muuqaalan kasoo sameeyey oo lacag dadku lacagaha u aruuriyay qaar kamid ah xitaa soo dacwoodayna xalay arkayseen. Intaasoo dhan yani waxay ku tusinaysaa maanta inuu Daahir ku leeyahay waxaa weeye anigaa maanta ka roon labadaas wiil oo maanta sida gabadha ay sheegayso in la khasaaray. Sideedana diinta markii yani waxaa weye ganacsigii yani waxyaalaha la halmaala laga hadlaayo, qofka haddii marba sheer uu galo oo wixii ay dhacday in la khasaaro, horta wixii in la khasaaro horta waa in qofka laga dhaadhiciya wixii waa la khasaaray. Waa in horta qofka loo sheega wixii waa la khasaaray oo wixii laga dhaadhiciyo la dhaho waxaan marka hore khasaarihii faa'iiday leeyihiin. Haddaa gelayso waa adiga dad yani hadhow leedahay khasaaraha kuma qanacsani, bannaankaaga iska joog, stay outside in la dhaho. Laakiin Daahir intii baa soo xukminin walaa diin walaa maadi aan waxba ku xukmin karin ayuu maxkamaddu iska furto. Wuxuu ku leeyahay waxbaan xukminayaa, uu kadibna wuxuu ku dambaabayaa dhalinyartii yaryarka ahayd ee weliba social mediaha maanta kuwooda ugu khayrka hadii la khayr hadii la dhaho waa kuwooda maanta khayrka faafinayeen. Ani horta ma dhahay waxbay dhaceen waxbay ani qof culamo ah afkayga inaan marna ugu dambaabo lagama yaabo, sababtoo ah hadduu wax dhaco si private ha u dhaco mise si yacni waxaa weye ha u dhaco, public ha u dhaco, horta qofka culammada laguma degdego. Waana yacni dad Ilaahay uu soo diray in maanta annaga wax ay noo sheegaan, waxna gaar waxna soo gaarsiiyaan. Haddii ay dhacdo in iyaga ay wax dhaceen oo ay dembi geysteen, iyaga Ilaahigooda ku xisaabtamay. Laakiin Daahir maxkamadiisoo walaa diin walaa maadi midna wax lagu xukumaynin inuu maanta la soo fadhiisto, yani waxaa weeye waxaa u gurbaantumanaya inaan Soomaalida u kala garqaado oo hadhowtina Soomaalida u kala garqaadayo, uu u kala garqaadayo inuu af Soomaaligiisu unbase. Hadda ma waxaa aragteen Daahir oo leh aayad hebel, xadiis hebel, saan saana la yidhi asoo weli ma aragteen? Ma waxaa aragteen caqliyolojiga dunida maanta wax lagu miisaamo ee maxkamadaha lagu kala qaado, xitaa dastuurada ay isticmaalaan dadka reer westernka ah, asagoo intuu soo qaato kule waxaan rabaa maxkamadda inay sidaan ishan shuruucda ay ku shaqeyso? Waa maxkamad uu isaga iska abaabushay, uu doonayo in dadka isaga uu isleeyahay waad way liitaan uu ka dhex faa'iidaysanaya. Caqliyadda Soomaalidana waa midda qofka maanta intuu baxay waa halkaas maanta u tegay. Calaa kulli xaal, horta waxaan leenahay ummadda yaa lagu dambaabin oo yaa macnaha lagumana sheeganin, yaa ummadda sideeda kale laisku dirin. Labadan wiil muuqaalkan ku waday waan ka baxday topic, waan soo gabagabeynayay. Waxaan leeyahay labadan wiil bal dib ha ugu laabtaan muuqaalkan, hala daawadsiiyo, hala dhaho bal dib ha ugu laabtaan muuqaalkan, soo daawado. Bal Xuseen isagii baaba hooyadii u gafaye oo reerihiis u gafay oo xaaska u qaba u gafaye, maxaad ninkaan ugu dhigantihiin? Ninkaan haddii gabadhan uu yidhi seedi baan kuu yani ilmahaaga adeer u noqonaya, wax maanta mushkila muusan sheegin, wuuna u noqon karaa sida saxda. Calaa kulli xaal, aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka noo like gare oo subscribe noo saar sida caadi ahayd baan ugu soo biri tahay cusub tahay. Haddii aan u joogto waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin.